Ikhwata alcizaa, waxaan ku sugannahay zaawiyadii weyneed ee uu iska lahaa aabbaheen Sheekh Cabdullaahi ibnu Faar Warsame, qadasallahu sirahu wa nawarallahu dariixahu, oo ay ka dhacayso ziyaaradii ama munaasabadii lagu xusaayey sheekheenni weynaa ee Aw Sheekh Cabdi Cumar ay ka dhacayso ayaan ku sugannahay. Maxfalkan ayaa walaalayaal ku caanbaxay owliyada xuskeeda iyo daraasaadka culumta diiniga ah, ayadoo uu sabab u ahaa qoobkeenni weynaa ee aabba Sheekh Cabdullaahi. Ziyaaradan ayaa waxay noqonaysaa ziyaaradii 43aad ama 42aad haddii laga soo bilaabo 81kii sheekha uu geeriyooday. Haatanna galabta waxaan ku sugannahay, sidaan horeyba idinku sheegay, zaawiyadii aabbaheen Sheekh Cabdullaahi, murabbigeyna weynaa, murabbi almuxibiina waalmuriidiin wa qowthina alacdam wa qudwatina ila Allaahi, asheekh Cabdullaahi ibn Barfaa Warsame. Dhammaan waxaan halkan uga tahniyadaynaynaa qaadiriyada na dhegaysanayso ama khadka nagala socoto amaba ka soo qayb gashay baan halkan uga mahadcelinaynaa. Sida idiin muuqato walaalayaal, waxaa ka soo qayb galay dariiqooyin aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay oo hadda magacooda halkan aanan ku soo koobi karin. Waan u mahadcelinaynaa dhammaantood insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Caawa ayaa waxaa dhici doona dhafartii ziyaarada, halkan ayayna ka dhici doontaa hadda aan idinkala hadlahayo. Waad soo dhowaanaysaan walaalayaal. Waxaa weeye owliyada Ilaahay meesha lagu xuso waxaa dhacdaa naxariis ayaa ku soo degaysaa. Waxaan dhammaantiin isku ognahay sidaas iyo si ka sii qurux badan ayaan isku ognahay in la xasuusto owliyada wakhtigeeda in la xasuusto. Ziyaarada ugu weyn waxay ka dhacaysaa, sidaad la socotaan, ama sheekha xaruntiisaba ay ku taalla magaalada loo yaqaano War Sheekh ayay ka dhacaysaa. Taariikhduna caawa waxay ku beegan tahay 13kii bishii Muxaram oo noqonayso bisha koowaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanaduna waa 1430, 1445tii ayay noqonaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Axbaabii wa ikhwaanii fillaahi, macshara saadati alqaadiriya, dhegaysi wacan, ku soo dhowaada. Aquulu qawlii hada wa astaqfirullaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إمام من الأشراف شمس القادرية. إمام أحد غوث البرايا. من الأشراف شمس القادرية. وشملنا بزمرته جميعا. والكيلاني بعد القادرية. وكل عبيد قاهر سليما. ليس الذي أبانا قادريا.
وكن في جبلي مجتنبا وحرزا عربهاتي والقادرية. وكن إمام في الفمايو وأرجاها كنم القادرية. فهذا قد وصيتك يا مريدا. وسجدك نور القادرية. إله الخلق نرجو منك عفوا. إله الخلق نرجو منك عفوا. وغفرانا بسر الأدريا. إله الخلق وغفرانا بسر القادرية.
وإن تقرأ باثنين فقرأ رسول الله كل شافعيا وفي هذا زمان فلا تطاع كفرد ظهري وفرد العشي لأن الناس فتأكله الثياب والأشياء مصنفها ويسر شافعيا مصنفها ويسر شافعيا الذي سلك طريق القادرية مصنفها ويسر شافعيا الذي سلك طريق القادرية أوجز الله بالغفران وفي حلل وجنات البهية توصلوا بالنبي وكل سابع أبي بكر مولانا العلي أسد الله مولانا العلي. الله الله لا إله إلا الله. أم وهلم إلى حبه. أقوموا وهلموا إلى حبه من حب نجاه من السفر. أكون بوداده مفتخرا غير معلوم.
ومشيت أنا فوق الحجر وعلى الجمل. ومن جاء هنا أميم سنا. ونادينا باسمه شدة. تباركنا المغرب. وارحم يا إلهي عبيدك من مولودكاري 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 موري مكوى منك. نبي واوكا حسنو شاكا. ويس وتالا تبادريا. سينور بدر خير لك. مجنتا مجنتا. ياسين. تبكى بسم الله. مدد بر وختما. نوركي مختار رسول النبي.
Waan qaatay, laakiin waan soconayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Galabta waxaan taaganahay gabagabadii banaanbixii ziyaaradii Abshe Cabdi Cumar oo ka dhacayso dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari Kenya, khaas ahaan xerada Xagadheera ee xarunta Abshe Cabdulaahi Farole. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno ama Ilaahay uuna soo gaarsiiyey gabagabadii ziyaarada. Ziyaarada waxay soo bilaabatay marheedii maalinkii Sabtiga ayay soo bilaabatay, maantana waa gabagabadii oo maanta oo ah Isniin, galab Isniin ah oo caawana Talaado ay tahay, waa dhafartii. Waxaa sharaf inoo ah iyo karaamo inoo ah inaan martaay aan u taagannahay maanta aan ka soo qayb galnay ziyaaradii banaanbaxeedii gabagabadeedii aan taagannahay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan waxaa kaloo u mahad celinaynaa axbaabtii ka soo qayb gashay, jimaacooyin kala gedisan ee ka soo qayb galay oo ka imaaday yacni dalka gudihiisa iyo dibaddiisa nooga imaaday.
Xeryaha iyo inta xaafadaha nagu yani wareegsanba ka soo baxay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kale u mahad celinaynaa warbaahinta, bahda saxaafadda oo ka soo qayb gashay, oo inay si ay u tawiyaan dadka aanan la joogin oo bannaanka kala jooga, si ay ugu tawiyaan khayraadka iyo wanaagga ka socda halkan iyo ziyaarada xilliga ay soo bilaabatay iyo gabagabadeeda, si dadka ay ula socodsiiyaan. Aad baan uga mahad celinay inta nagala socota baraha bulshada, inta ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Axbaabana alkiraam, waxaan joognaa galabta banaanbixii ziyaaradii sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Alqaadiriy Alwarsheekhiy ayaan joognaa. Alceliyi sheekha annaga Allahu raxmado, ziyaaradiisii ayaan galabta joognaa. Sheekh Cabdi Cumar waa ghaniyun can itacriif. Sheekh Cabdi Cumar in laga hadlo saasuu ahaa la yidhaahdo waa kaga deeqtoomaa, maxaa yeelay sheekh annaga Sheekh Axmed Nuur markuu ka hadlayay wuxuu yidhi mathiiluhu maa ra'aynaa buu yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan Cumar wax lamid ah maanan arkin buu yidhi fil cibaadaat wa cirfaan, cirfaanta Ilaahay siiyey. Cilmiga haddee wuxuu u kala baxay noocyo badan u kala baxo. Cilmiga cirfaanta oo Ilaahay uu siiyey Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo cibaadada Ilaahay uu siiyey wax lamid ah maanan arkin buu yidhi. Wa famuhu maa khalaa dikra ilaahi wa warda qur'aani. Sheekha carabkiisa kama khaalin noqon jirin qur'aanka inuu ku wardinayo. Qur'aanka ayaa da'bigiisa iyo dhaqankiisa uu ahaa inuu ku wardiyo warda qur'aani. Wafamuhu maa khalaa dikra ilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'iman mid ku dikriyo, Ilaahay xuso, qur'aanka sheekha akhriya buu ahaa. Sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Alcaliyi tasaaniifuhu qad kahurat, wuxuu cilmi uu ka tegey oo dhaxalgal ah oo uu sanafay oo uu alifay wax la xisaabi karo ma aha. Waad ogtihiin kitaabkaad aragtayna Nasruljawaahirka ayaa ka mid ah oo sharaxayo kitaabkan Badrudiinka Laamiyat Afcaalka sharaxayo. Waa kitaab mufiida, waa aragteen Jawhar Nafiiskaad aragteen oo Qaadiriyo dhan ay ku intifaacdaya ka mid ah. Aad Jilaa ul Cayneen tasaaniiftiisa wax la koobi kara malaha, aad bay u badan yihiin. Sheekha cilmigiisa markii la tilmaamay, Sheekh Axmed Nuur wuxuu ku tilmaamay kal Xambali, Axmed bin Xambal oo kale wayiri fii casrihi, zamankii asaga uu joogay markii la fiiriyo cilmigiisa uu Ilaahay uu siiyey iyo cibaadana ugu darsaday. Sheekh annaga Sheekh Axmed Nuur wuxuu nooga soo guuriyey sheekh annaga Sheekh Cabdullaahi, Allah u raxmade, wuxuu yidhi Sheekh Axmed Nuur Luqmaan, Sheekh Axmed Sheekh Cabdi Cumar waxaan ku doortay buu yidhi zamankiisa shareecada ku dhaqankeeda iyo kitaabka Ilaahay qabsashadiisa qof uga horeeya ma jirin buu yidhi, cilmigana qof uga horeeya ma jirin buu yidhi. Sanadkiisana wuxuu ahaa sanad mutasil binabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ku xariiro oo inqidaac ku jirin buu ahaa. Sheekha marka rajul kaamila oo Ilaahay jihadiisa laga kamilay ayuu ahaa. Insha Allahu tacaala in hadii laga sheekeeyo Sheekh Cabdiraxmaan wuu ka deeqtoomaa. Waxaan isugu nimid galabta banaanbixi ziyaarada, banaanbixi sidaabuu noogu dhammaaday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta kasoo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan aalubeytka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ashraafta, mashaa'ikhda, culummada, qaadiyaasha, shaamiriinta, dhammaan inta kasoo qayb gashay oo dhan ziyaarada aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhiinii ayaad u imaadeen ziyaaradiisii, cid gooni ood u imaadeen ma jirto. Sheekh Cabdi Cumar waxaa weeye ummaddaasoo ka dhexeeya, cid gooni ah oo maxaan ku idhahdaa gooni Sheekh Cabdi Cumar isku haysay Qaadiriya ka dhexeeya. Waa aragtay war sheekh markii la tago qof Xamar ku haraya ma jiro, Qaadiriya o dhan meeshaasay tegaysaa. Waa wax asaga uu kasbaday weeye, wax asaga kamaa tadiinu tudaan, sida adigaad u dhaqantay ayaa lagula dhaqmaya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha inagu anfaco. Caawana waa ino dhafarkii, haddana sharafta noo ducayn doonto. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.